Munaasabadan oo lagu xusaayey maalinta dhalinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka Febraayo oo sanad walba laga xuso Somaliland ayaa waxay munaasabadu sanadkani ku beegnay sanad guradii 38aad ee kasoo wareegtay maalintii ay dhalinyarada Somaliland ay dhagax tuurka ka sameeyeen caasimada Somaliland ee Hargeysa ee 1982-kii. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Berbera ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco. Madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda, dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan ayaa kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dhalinyaro iyagu la yimi hal abuur cusub iyo sidoo kale firfircooni sanadkii tegay ee 2019. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Jamaaludiin oo isagu ka mid ah madaxda sare ee hay-adda wadaniga ee Havoyoco. Waxaanu ka warramay munaasabadan iyo qabanqaabadeeda iyo weliba sida loo baahan yahay dhalinyaradu inay la yimaadaan iskaashi iyo waxwada qabsi.
Munaasabaddan caawa waxaynu xoogga ku saari doonnaa, haddii Eebbe ogolaado, inagoo uga faa'iidaysanaynaa xuskaa dhallinyarada, dhowr arrimood baynu xoogga saari doonnaa ama ujeeddadaynu noqon doontaa. Ta koowaad waxay noqon doontaa siyaasadda shaqa carbinta ee ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee uu hogaamiye madaxweynaheennu Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ansixiyeen sanadkii 2019-kii bishii 10aad. Sidii siyaasaddaas dhallinyaradu ay u ogaan lahaayeen inay iyagu leeyihiin oo loo ansixiyey, had iyo jeerna ay ka caawin doonto ama hadda kadib ay ka caawin doonto sidii ay shaqada ugu baran lahaayeen goobaha ay shaqadu ka socoto si ay u helaan shaqo. Halkudhigeenna ku qoran halkaasi waxa weeyaan shaqa carbinsi, shaqa carbintu waa furaha shaqada.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Caateeye, iyo maamulaha kastamka magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Ismaaciil Ciro, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dhalinyarada iyo sida ay muhiimka u tahay iyo sida loogu baahan yahay mar walba in la dhiirigeliyo.
Socda ururka Havoyoco oo inoo wada inagala hadlaya barnaamijkan wacyigelinta shaqa abuurka dhallinyarada oo wiiggii hore ayna dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saxeexay ama waddanka laga hirgeliyey. Mar labaad maanta bishu waa bishii labaad 20-keedii, waa maalintii loo asteeyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka Saaxil dhammaan hambalyo.
Idinku waa naga nasiib fiicantiin, dhallinyaradii hore aad baa uga nasiib fiicantiin. May heli jirin dhallinyaradii hore sidan aa isugu iman karaysaan, jaanis may haysan, facilitationka faraha badan ay haysataan may haysan, hodheeladan iyo dhinacadan may haysan, wax badan baa haysataan. Laakiin waxaad moodaa waxaa badan inay waxyeelo u yihiin, saan anigu aaminsanahay, waa laga yaaba inaan qaldanahay.
Xubno ka socday ururka Berbera Youth Forum iyo qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo qayb galay munaasabadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhalinyarada iyo ahmiyadda ay u leeyihiin waddanka iyo sida loogu baahan yahay mar walba ay doorkooda helaan, iyagoo mas-uuliyiintana u soo jeediyey inay dhalinyarada ay gacmo furan kusoo dhoweeyaan.
Siyaasadda qolada gacanta u haysa, midida dahabka u haysana, waxaanu leenahay bal xaggaa hablahana way ka aqoon badan yihiin, xaggaana idinkuna qabta, wasiirayaal ka dhiga, ka dhiga isuduwayaal ka dhiga. Weliba gobolkayagu baahi buu u qabaa.
Maanta madaxweynuhu wuxuu gartay inuu sameeyo weel waxay ku soo dhacaan. Ka dhalinyaro reer Berbera ahaan waxaan leeyahay, innagu waxaynu joognaa magaalo istraatiijiya oo runtii ah maalgashiyo badan ay ka jiraan. Fikradaha la doonayo waxa weeye inaan inagu ugu horeyno ama kaalinta koowaad aynu ka galno, laakiinse haddaynu inagu mar kasta aynu kaalmaha dambe ka galno, caqabad weyn bay nagu noqonaysaa.
Xogayaha gobolka Saaxil, Sacad Ciise Cumar, oo isagu gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin gobol ahaan dhiirigelinta dhalinyarada iyo kor u qaadista doorka ay ku leeyihiin bulshada, isagoo dhalinyaradana u soo jeediyey in iyaguna la yimaadaan firfircooni iyo maskax furan si ay kaalin weyn uga qaataan horumarka waddanka. Waxaana halkaasi xogayaha iyo mas-uuliyiintu ay gebagabadii abaalmarino iyo shahaadooyin ay ku guddoonsiiyeen qaar ka mid ah dhalinyaradii hal abuurka la yimi sanadkii 2019. Waxaana ka mid ahaa dhalinyaradaasi inan haweena oo iyadoo injineerada oo samaysay shirkad dhinaca dhismaha, iyo sidoo kale inan dhalinyaro oo isaguna sameeyey diyaarad duulaysa.
Waxaa sidoo kale qayb ka ahayd inan iyaduna ku guulaysatay qofkii ugu akhriska badnaa gobolka Saaxil sanadkii tegay ee 2019. Waxaa barbar socday shahaadooyinkaasi abaalmarino la siinayey dhalinyaro iyaguna tababar ay u qabatay hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco oo soo qabanqaabisay munaasabadani. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.